Kiisa lagu nastaa.
Halkaasaa, halkaasaa, halkaasaa lagu degaa. Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga.
Dhulkaaga lagu hodmaa, harkiisa lagu nastaa.
Halkaasaa, halkaasaa, halkaasaa lagu degaa. Hamun hamun looguma dhintee, hoobantiisad cuntaa.
Cunta, cunta.
Hoobantiisad cuntaa.
Dadkaagaad hiishataa, ciiddaadaad haybsataa. Dadkaagaad hiishataa, ciiddaadaad haybsataa.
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 Ciiddaada haybsataa.
Hawshan aan isugu nimi waxa weeyaan public sector reformka, afarta isbedelee waaweyn ee qarankanu samaynayo. Mid waxa waa public sector reformka oo xagga shaqaalaha iyo maamulka hagaajintiisa. Midna waxa weeya justice reformka, waa cadaaladda, isbeddelka cadaaladda inuu ku samayno. Midna waa public financial management reform, reformka lagu samaynayo dhaqaalaha iyo maamulkiisa. Midna waa security reform. Mid wuxuu ka mid yahay afarta reform ee waaweyn ee dowladda uu hogaaminayo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ballan qaaday inuu afartaa si gaara isbeddel loogu sameeyo. Mid ka mid ah oo ah ka habaynta iyo sidii service ama adeeg wanaagsan loogu gudbin lahaa dalka, dadka aynu u shaqayno, haddaynu nahay wasaaradaha, sidaynu reform ugu samayn lahayn iyo shaqaalaha dowladda. In yaroo warbixina marka haddaan kasi waxa weeyaan guddi baa jira la yidhaha guddida markii hore waxa la jiray civil service reform, magacii waa laga beddelay public sector reform. Lix wasaaradood baa hogaamiya iyo hay'adda shaqaalaha iyo hay'adda maamul wanaagga. Waa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, wasaaradda qorshaynta qaranka, wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda cadaaladda. Markii dambe waxaa lagu daray wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda gaashaandhigga. Markaynu ka dhignay public sector reform oo la yidhi yaan laga dhigin civil service, ha lagu daro xitaa wasaaradaha gaashaandhigga iyo arrimaha gudaha. Sababta lagu daro inay ciidamada lafteedii ay saamayso iyo dowladihii hoose. Markaa shirar joogtaanu leenahay, waxaa guddoomiya wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada. Afarta reformba waxaa guddoomiya wasiir baa guddoomiya. Markaa wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada guddoomiya tan. Markaa shir joogtaan noo ismaada, steering committee baanu nahay ama guddida hagta oo ah lixdaa wasiir iyo guddoomiyaha shaqaalaha. Bille weeye shirkayagu. Markaa shirkii ugu dambeeyey annaka nala soo igmaday, waxaa naloo soo igmaday in aynu ku horrayso arrimo badan weeye. Inamada waxaa kolley halkana laynoogu soo present garayn doona hawsha oo kooban, mid guud oo laynoo soo jeedin doono iyo mid shaqada maanta aynu isugu nimi oo aynu ka wada hadli doono, balse oo aan badnaynba kooban, arrin shaqaalaha ku saabsanaa. Howlaha waajibaadkooda inta fara badan way wadaan steering committee iyo guddi farsamo oo agaasimayaasha guud ee wasaaradahaas yaa iyaguna labadii wiigba mar kulma. Structureka waxaa inoo sharxi doona inamada inoo sharxi doona. Marka maanta arrinkaasaynu isugu nimi insha Allahu tacaala. Waxaa naloo soo xil saaray markaa inaanu arrinkaa maanta aanu shaqaalaha ku saabsan sidaynu shaqaalaha bal dib habeen ugu samayn lahayn, iyagoo maamul wanaagga wasaaradaha structurekoodii la habeeyo, la dhiso, inaynu dadweynaha shaqo wanaagsan u gudbinno ay ka mid tahay qodobada u asaasiga oo ah reformka ama isbeddelka. Tan maanta aanu sugna waxa arrimaha shaqaalaha, oo shaqaalaha laftiisii way haysaa hay'adda shaqaaluhu, xog way haysaa, laakiin markaanu qiimaynay xog fara badan ma jirto. Waxay la tahayna markaanu eegno wasaaradaha lafteedii, anoo aan ka hordhacayn oo giddide aanan isku wada qaadayn, miqyaas baanu qaadanay inaanay si fiican wasaaraduhu ayna u haynin shaqaalo inta shaqaale tiradeeda iyo xogtooda, aqoontooda, waayo aragnimadooda inaynaan data fiican hayno. Waxaanu qaadanay markaanu qiimaynay Inay jiraan se laakiin ayna ku dhammayn wasaaradoo kale. Markaa waatan maanta isugu nimi, yaan waxba hadalka idinku dheerayn. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Waxay la tahay markaa barnaamijku saas wakhti yaroo kooban inoogu socon doonaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa mar labaad u mahadsantihiin.
Magacayga Xuseen Cabdilaahi Jaamac, waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka maamul wanaagga. Waxaa farxad weyn maanta inoo ah dhammaan in intii la odhan karo way khusaysaa maamulka dowladda oo ay ka mid yihiin steering committeegii iyo agaasimayaashii guud iyo guddoomiyeyaashii inay maanta halkan ku dhan yihiin. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Waxaan u malaynayaa wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada iyo isla markaasna ah guddoomiyaha steering committeega ayaa wax badan faahfaahiyey. Ujeeddada horta laga leeyahay waxa weeyaanuun maamul wanaagsan oo suuban in la sameeyo oo taageera habsami u socodka howlaha qaranka, si dadweynuhuna ay u helaan waxa la yidhaahdo good service delivery, yani shaqo habboon. Marka dee waxa weeyaan arrinkani, siduu sheegay wasiirku, muddo dheer bay socotay. Wasiirka laftigiisu dhexdu nagaga soo dhacay, laakiin ilaa imika 3 sannadood meelaha waa socotay. Idinkuna dee waxaad tihiin, maxaan ku dhahdaa, tiirarkii dee maamul wanaagga, oo agaasimayaashii iyo maareeyayaasha iyo dhammaantiinba dee nin waliba meeshuu joogo hawsha ayuu ku hayaa, oo sidii uu wanaajin lahaa iyo sidii uu maaragtay fal suuban uu maaragtay uga qayb geli lahaa ayay tahay.
Buu mahadsan yahay guddoomiye ku-xigeenka maamul wanaagga. Kolley rag fara badan baa iminkana inagu soo kordho aan arkayo. Maxamuud Jibriil Yunis baa ka mid ah agaasimaha dibudejinta, xisaabiyaha guud. Iminkana bal waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha oo isaguna bal wax badan inooga fasiri doonaa bal qaabka maamul wanaagga iyo shaqada, Profesor Maxamed Mixile Boqorre.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alay wasalam. Wasiirka wasaaradda Labor Social Affairska ama ah guddoomiyaha guddiga steering committee-ga ee reformka, gudoomiye ku-xigeenka maamul wanaagga, agaasimaha guud hay'adda shaqaalaha, guddoomiyaha agaasimaha guud ee macadka la taliyayaasha, agaasimayaashiinan iyo maareeyayaashiinan iyo jeermaanadiinan halkan iskugu yimiday, waan islaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa weeyaan horta reformka isla markii xukuumaddani qabsatay, xukuumadda Kulmiye qabsatay dalka, isla markiiba madaxweynuhu Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wuxuu ku dhawaaqay guddi la yidhaaho guddiga dib u habaynta maamulka dowladda ama dib reform, public service reform, oo xagga kolkaa public bahida waa siduu inii sheegay wasiirku. Markii dambe labada wasaarood lagu daray intuu inii sheegayna tirada weeye. February ayaan ku soo qaadanay shir muxuu ahaaye Addis Ababa. Markaa halkaa baana tegnay gebigayo. Markaa waxaana hogaaminayey wasiirka qorshaynta, waxaa ka mid ahaa wasiirada, wasiirro badan baa ku jira, reformka oo dhani way ku jireen. Markaa barigaasaa muxuu ahaa aan isla soo sallaxnay hay-adihii internationalkii iyo sidaan reformka u samaynayno. Guddiga markaa horeed madaxweynuhu magacaabay waxay ahayd afartii wasiiruu hore nii sheegay iyo labadaa hay-adood. Kolkii dambe labada dambe lagu daray. Iminka markaa waxaa nasiib wanaag noo noqotay horta guddoomiyaha cusub, waa kii guddoomiyihii xanuunsaday muxuu ahaa hore ee dee chairmanka ahaa wasaaradda Labor and Social Affairska. Waxaa noo yimid iminka nin active oo weliba very committed. Thank you very much, minister. Aad aad buu committed u yahay. Markaad hawshaa eegto waxaad moodaa in dardar cusub han qaadanoon xawaaraynay baad iminka moodaa maalmahan. Waxaan doonaynaa markaa inaguna howlaha aad nagala qayb gashaan oo magaranaysaa qaybtiinni weynaad ka qaataan. Waxa weeyaan waxyaabahan soo qabannay waxaa ka mid ah iminka naga hirgalay legal and institutional reform baan samaynay, afar component. Structureskii baa noo socda, right staff right sizekii baanu rabnaa inaan samayno, iyo skilled staffna inaan dadkan macadka hay-adda shaqaalu waa ka skillkiina sameeya. Markaa taasaan iminka qaabkeegii samaynay componentska, halkana laynagu sharixi doonaa haddii Ilahay idhaaho. Marka maanta waxyaabaha nagu eedhna waxaa ka mid ah public service reformka. Hadhow waxaa laydiin qaybin doonaa cajalada yaryaroo halkaa yaalla, cajalada yaroo halkaa CD yar baa halkaa, CD gaasaa laydin soo doonaa wasaarad walba sida laydinka rabo iyo khadka laydinka rabo iyo waxa shaqaalihii dowladda sidaan u rabno. Waan haynaa xog, waa runtii wasiirka, laakiin xogtii bay wax naga dhiman yihiin. Wixii naga dhimanna inaan helaabaan doonaynaa.
Waxaan doonaynaa wixii qofkii la qiimeynaya inaan qiimaynaa baan doonaynaa. Iska dalacsiin inaan wax iska dalacsiinna ma doonayno. Kuwahan meeshaba ku jirnoonoo dhintay baa jiray wasaaradda dadba. Waxaad arkaysaa wasaaradahayna dadba ka dhiman. Yaa markaa kuwa hayna dadba ka dhiman baa soo bixi doono. Kolkaa kaasaan iyo kaayagii baan isku eegaynaa, markaasaan jeegarayna. Tala noo soo dirtuu wasiirku nagu hogaaminaya maanta ee hawlihii aan wadnay guddigii kale noo soo diratay waxay ahayd Xuseen Caydiidin noo yimaado, laakiin DG-giisii baa jooga oo isna steering committee ragga active ku jira, wasiirada ku jira, waxaa ku jira Sacad Cali Shire. Hadda waa naga maqan yihiin labadoodiiba, laakiin haddana waxa weyn maadaama uu chairmankii joogo waxa weyn way iska shaqaynaysaa. Markaa cajaladahaasaad qaabka laydinku sharaxo haddii Ilahay yidhaaho ayaan jecelahay inaad hadhow soo buuxisaan. Markaa inamadaa faahfaahinta badan inoo dhiibi doona oo muxuu ahaaye inoo dhiibi. Malaha waan is yar ilownayoo berigii dhoweed waan yar kala baahbaahnay. Berigii hore guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha iyo DG-yadu waxay ahaan jireen dad connected oo isku xidhan. Beri dhoweyd baa waxaa iga soo baxday kelmada war warqad DG soo saxay, waxba kuma bixinaya warqadaha, han hello wasiirada warqadahooga. Sababta waxay hay'ad shaqaalahaan waxaan sidaa u lahaa waxa weeye wasiir waxaan arkay DG-yadii hay'adda shaqaaluhu isku xidhnayn oo yacni aad baan isku xidhnayn. Had iyo jeer inaana connected ahaana weeye oo wasiirku dee markaa warqadiinnii baanana tixgelinaya oon leeyahay okay, waxaa ii soo qoray warqadda Cabdilaahi, waa wasaaraddii beeraha, waan ogahay, okay, waan ku kalsoonahay inaan sii daayo, okay. Waa markaa waxa weyn in muxuu ahaay aan isku kalsoonaano oo wixii had noo soo gudbisaanna aan sideeda u isticmaalno. Marka inaan wixii inaga yar baabaahay oo dhan dib u yar wada noolayno ayaan doonaynaa. Reformkana had qaybtiina ugu weyn had nagala qaadataan iyo qayb sida hay'adda shaqaalaha iyo inagu aan iskugu wada xidhnaan lahayn had iyo jeer yaan yadna aad u rabnaa. Maxaa hayday waayo waxa weyn beri dhowd waxaa igu dhacay, waxaan arkay wasaarad, waxaan arkay agaasimo guud oo warqad soo qoray oon wasiirkiina sii siinin, dadna ii soo shaqaaleeya yidhi. Markaasaan yaaboon waar wasiirkiina ninkani sii siiba masi haddaba leeg hadda iminka Cali oo kaliya lagama rabo dee wasiirina siiyaan, iyagu waa iska toos moogta, laakiin wasiirkiina sii hansiinin oo markaa haddana isaga dadkaa noo soo shaqaaleeya yidhi, dee seen ugu shaqaaleyn wasiirkiisiiba ma oge. Laakiin ragga sida fiican usoo qoray iminka barkood wada yaaliin shaqaalaha marka laynoo furaan shaqaalayn doono waxa weeyaan dee si fiican wasiirka kolkay sii siiyaan iyagu soo qoran, yes, we have similar with the minister. Marka taa waxa weeyaan saasaan isku ogaanaynaa, aadna han isku baranno. Shirarkeen iyo baraheenuna way yar badanayaanoo sidii hore ma nihine. Xilu waa nin kulayl badanoo had iyo jeer dee ninkii macadkeeni ilaa halkaa ka soo qaaday weeyaane. Xidhiirkeennuna strong ha ahaado si wada shaqaynteenii shaqaaluhuna ay u xoogganaato. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay guddoomiyaha hay'adda shaqaaluhu Profesor Maxamed Mixile Boqore. In yar xagga agaasimayaasha gaar ahaan haddeer wasiiradii bay nala jooga, laakiin bal insha Allah waxaynu samayn doonaa mid innagana inoo gaar ah oo agaasimayaal khaasa ah baynu insha Allahu tacaala inaguna isugu iman doonaa oo taladeenna iyo howlaheenna aynu ku soo bandhigi doono insha Allahu tacaala iyo qaabkaynu wax u qaban doono.
Hormuud meelaad u tahay, halyey meelaad ka tahay. Hormuud meelaad u tahay, halyey meelaad ka tahay.
Ku tahay hodanaad ku tahay, qofaybadlaad ka tahay. Ku tahay hodanaad ku tahay, qofaybadlaad ka tahay.
Dalkaaga, dalkaaga,
Dalkaaga laga helaa,
dalkaaga, dalkaaga.
dalkaaga laga helaa.
Hormuud meelaad u tahay, halyey meelaad ka tahay. Hormuud meelaad u tahay, halyey meelaad ka tahay.
Ku tahay hodanaad ku tahay, qofaybadlaad ka tahay.
Ku tahay,
Ku tahay hodanaad ku tahay, qofaybadlaad ka tahay.
ku tahay. Dalkaaga, dalkaaga,
Dalkaaga laga helaa,
dalkaaga, dalkaaga.